Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha maanta min Marangeeska oo caawa ciyaaraysa, iyo waxaan eegi doonaa ciyaarihii laga ciyaaray kubadda cagta, Ronaldo oo Manchester United marada kariday, min Messi iyo warka ugu dambeeya kaliibsiga ciyaartooga. Saaxiibayaal Maxamedow, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Walaal salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagalina, aanu duceyn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Ciyaarahana waxaa maanta ku weyn cawa La Liga ayaa ciyaaraya habeen dambe waa Barcelona, laakiin cawa Real Madrid Mallorca bay la ciyaari doontaa saacaddu markay tahay 9-ka habeenimo iyo rubi, halka Girona iyo Atletico Madrid ayaynu ciyaari doonaan caawa 11-ka habeenimo iyo bar. Marka ciyaaraba halkaa ka jira caawa. Talyaaniga oo kale caawa still Coppa Italia uu sii wadi doonaa inuu ciyaaro. Faransiiska oo kale caawa iska Koobada Faransiineyni, Koobada Faransi buu ciyaarayaa. Waa ka Real Madrid markay la ciyaaraysa Mallorca, kooxdan waa dhibtay Real Madrid. Real Madrid waa laga badanayay markii ugu dambeeyay La Liga ay la ciyaaraysa Mallorca, balse Real Madrid maynu dhicin in kooxdan laba guuldaro isku xigta ama guuldarooyin xiriir ka soo gaarto horyaalka ama tartamadoo dhan tan iyo 2001. Marka ilmaha xoogaa ayaanta Madrid waa ku adkeeyaan. Waxaadna ogtahay Real Madrid inay badisay todobadii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka ay gurigooda kula ciyaareen ilmaha Mallorca ah, waxaanay ka dhaliyeen 24 gool. Tababaraha Madrid wuxuu sheegay xataa caawa Messiga Turkiga Arda Guler inuu fursad siin doono, inkastaan ilaalinayo yuri caawa laga yaabo inaan xoogaa yar jag kusoo sii garoonka idinkuna aad daawataan. Sidoo kale Vini rag badan buu sheegay inay caawa dib ugu soo laabanayaan garoomada. Laakiin ciyaarta ugu adag sidoo kale waxa weeyaan Girona iyo Atletico Madrid. Waa nimanka horyaalka la haya Real Madrid. Girona kulley sanadka lagu haatay afar waa kasoo qaylinay, yacni ugu dambeyntii dhowrkii bilood ugu dambeeyay la Agosto, laakiin waqti cusub baa la galay. Haddii siday kusii wadi doonto iyo haddii balaayo ay ka raaci doonto sanadkan cusub waan arki doonaa. Waa nimanka Madrid hogaanka la haya. Girona wax guuldara maanu soo gaarin 10-kii ciyaar lasoo dhaafay La Liga. Ilmahan waxaa guddoomiye u ah Pere Guardiola, Pep Guardiola walaalkii, waana koox waxay ka leeyihiin Manchester City. Ilmo faraq weeyaan oo dhib badan oo walaalaha Man City weeyaan. Haddaba ilmahan 10-kii ciyaar lasoo dhaafay La Liga lagama badin. Marka ilmaha ilma ma ahan, ilma ka weyn waa. 10 ciyaar lasoo dhaafay La Liga nimankaan laga badin ee weli soo taag hogaanka Madrid la haya, ilmaha waa ka gudbeen. Ilmahaas ilma ka weyn waa, micnaha ha lagu sirmin. Weliba Girona waa kooxda horyaalka seasonkan ugu goolasha badan La Liga, waxay dhalisay 42 gool ka war tiimka ugu goolasha badan. Weliba Atletico Madrid laakiin iyagu wax guuldar kama soo gaarin Girona sideedii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Xoogaa ilmaha ishish bay iska yidhaahdaan. Artem oo ah weeryahanka Chelsea doondoonayso, ninka sanadkan league kula tartamaya goolinta Jude Bellingham, ayaa kamid ah ragga ugu halista badan ee Girona jooga. Waa ka Milanna xalay 19 sano jir Chaka Traore ayaa laga yaabay markii uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ee koowaad ee AC Milan waayihiisa ciyaaraha. Waa inan yaroo yaa 19 sano jira. Milan xalay waxay u gudbeen wareega xiga ee sideedamaadka ciyaaraha Coppa Italia. Boli madacalinka Milan weli waxa weeyaan pressure baa saaran. Xalay afar gool bay ku badiyeen. Luka Jovic, weeryahankii hore Madrid ku falow goorobay, laba gool buu keenay. Traore iyo Rafael Leao oo isna maalin weyd mataqaana lagu kacay, taageerayaasha ku uuriyeen oo yidhahdeen galab galab September baa gool ugu dambeysay inuu Serie A ka dhalay runtii. Markaas wuxuu yidhi: "Aniga garoonkan ku hadlayaay, intuuda kulama hadlay camal." Waana xal ku muujiya halkaa. Waxaanu sheegay idolkiisa inuu yahay Cristiano Ronaldo, ninka uu ku daydo inuu yahay ninka odaga ah. Waxaanu sheegay muhiimadiisa inaan gool badan dhaliyo, inaanu haynin yacni kaliyo cuna ah, oo waxaan jeclay wuri inaan goolashu caawiyo dhaliyo. Mar la weydiiyey miyaad gaari kartaa heerka Messi, wuxuu yidhi: "Anigu horta idolkii," wuxuu yidhi, "waa Ronaldo." Ya maad arkaysaan buri isagoo miyaad ogeyn burin isaga inaan ka dambeeyo. Waa Portugiise maraduu ceshanaya wiilkee odagu kuma ya faraw geeskaas uu ka marayaay. Marka wuxuu leeyahay ninkaaba oo idolkayga aan ku daydaa. Laakiin Cristiano Ronaldo maalin dhaweed lagu mar baa lagu mahadsanayay tana waxaa la lahayay mar ay isla qusleen Ronaldo iyo McGregor macnaha ciyaarihii feerka Sacuudiga baa waxaad arkaysaa Ronaldodooda qoslaya u muuqday inay leeyihiin. Markuu Ten Hag yiri yaa dhibtuu Ronaldo buu ahaa. Hadda maanta ani dhibta mi aniga ma micnaha mataqaanaa Manchester ku hamis iyagaa mataqaanaa isku adkeynaya, macnaha iyaga ma caadi isaga dhibaataysan, iska duruufaysan, mise anigaa dhibta ku hayay? Bal fiiri hadda Ronaldo sanadka wuxuu kusoo gogoweyay sanadka ninka ugu goolasha badan sanadka oo dhan. Manchester goolyaraa ka taalla, dhibaato gool baa taalla, fakri gool baa yaalla. Weliba Cristiano Ronaldo seasonkan intuu gool uu leeyahay waxa weeyaan 41 gool. Waa goolashu dhaliyo, goolashu caawiyo. Waa isla seasonkan, kama hadlaya sanad xilli ciyaareedkii Agosto bilowday hadda laga hadlaya. Seasonkan Ronaldo wuxuu ku leeyahay keligiis 41 gool.
Goolashu dhali, goolashu caawiyey, halka Man United oo dhan ay sakan tartamada dhan ay dhaliyeen 37 gool. Wardaadu waa number. War ninka waa master lama joojiye, wax lagama qaban karo. Tana kasta ku fududaaday mooyaane, ninka ninkii ku adduun dhaqan lahaa buu ahaa. Hadda ninkan waa nin adduunyo dhaqda. Ninkan laba mid ah Garnacho oo kale iyo Malacia la mid ah uu ku qayli kara maaha. Waa inuu xataa waxay ahayd xataa mataqaan yidhahdo, "Waraalkeyga iyo nin oday baa tahay, ya ilmaha igu hortooda mara haygaridin, laakiin ya hawshaada qabso, waraawa makaa celi kara aniga." Yani Ronaldo u tahay inaad Ronaldeyso, ku Ronaldeyso, yani isku qaadqaado, inuu tartiibkiisa u laqda bay ahayd. Guardiola Messi waa keeni rabay. Wuxuu yiri, "Messi ow, aniga waa ku qaadan karaa, laakiin waxaan ka baqa war Messi inaan isku dhacno, dad isjecel haddana," wuri. "Man City aniga waa ku qaqaylaya ciyaartooyda, maalin kasta saasaan u bahdilaa," wuri. Micnaha adigaas weyaan ku bahdigla wuri saxow, oo kugu qayli kari, kuma cay karo. Almiintada sida ilmaha u tababarta aan dhaho uma tababarku. Nin baaldoor haysta baa tahay, sideed baaldoor haysta baa tahay, macnaha dhowr baaldoor haysta bay tahay. Intuusan mugtaa PSG Messi aadin baa Guardiola la hadlay, oo Guardiola gurigiisii bay ku kulmeen Catalonia ku yaalay. Markaasuu Pep Guardiola wuxuu Messi kuma qaadan karo, waxaan ka baqay, war saaxiib, waa isjecelnahay, waa isnacaynaa, nin weyn baad noqotay, dad waaweynana maalin kasta isku ganaan karno. Aniga wuxuu yidhi ilmaha waan ku qayliyaa, waa si kastaan yidhahdaa, tababar zaid baa khamiis. Hata wuxuu yidhi, war diyaar baan u ahay tababarka, war tababar baad diyaar baan u ahay. Markaas Guardiola wuxuu yidhi, Messi waa madax adeegin, dad waaweynaa noqon aniga yiri, macnaha yaan isku dhicin, waa isku dhacayna wuri macnaha ya. Marka ninkaas haba imaan yiri. Ninkii marka dad qaadateen waxay ahayd Ronaldo, dad qaadateen waxay ahayd inaad maanta haddaad ehbintaas oo Messi loo ehbiyo kale fursad uma helin, oo ninkaan ninka kooxda la keenay waxay ninkan inuu kooxda la dhaq, ninkan inuu ku jawaal fashta bay ahayd oo adduunyo ku dhaqdo. Waa kaas Ronaldo sanadka wuxuu sameynayo. Manchester saasaa ka caal ah, maalin kasta dhintooy, maalin basi hal beriyaa la badinaa, hal beriyaa la wareeraa, hal beriyaa la badinaya, maalin kalaa la kufayaa. Siisaka Ronaldo 41 gool buu ku leeyahay. Manchester oo dhan waa inta dhalisay in ka badan weeyaan, oo 7 gool dhalay siisaka weeyaan. Weliba waa ninka 5 sano kala duwan taariikhda noqday ninka ugu goolasha badan sanad oo idil. 2061 uu dhaliyey, 2003 69 uu dhaliyey, 2004 uu 61 dhaliyey, 2005 uu 57 dhaliyey, 2003 uu dhaliyey 54. Waa taariikhda 5 sano uu noqday ninka adduunka ugu goolasha badan yeer muu noqday runtii. Waa ka raggaana sanadkaas isaga ka gool badnaayo, ya waad wada arkaysaan. Still arba Manchester wuu bushgaraynayaa kubiirida Borussia Dortmund. Weli ninkan qarku heshiiskiisu saaran yahay runtii. Ninkan wuxuu ku laabanaya tiimkiisii hore markuu Manchester ku weeraray Ten Hag inuu raaligelin uu diiday. Still Manchester waxay ka soo baxay maanta Ingiriiska sheegayaan in Manchester ay doonatay ciyaartoy khad dhexe oo ka ciyaara Talyaaniga iyo kooxda Atalanta, waa ciyaartooyga Ederson. Ninkaas yaa maadaama khadka dhex dhibaatooyin dhaawac ay ka jiraan sida Mount iyo Casemiro, yaa waxaa la sheegay Brasiliyaanka inay Manchester doonayso bishan January, sida warbaahintu ay soo warinayaan. Weli wadahadal ma furmin, laakiin Manchester waxaa suurtagal weyn baa le wiilkan inay la wareegaan ka hor intaanu kala iibsigu ciyaartoyga xirmin. Liverpool waxaa leeyahay waxay ka walaacsan tahay Maxamed Salah iyo Wataru Endo oo baxaya. Kaliya Maxamed Salah ma baxayo, Endo isaguna wuxuu noqday le runta taqaanaa ciyaartoy ay Liverpool ku tiirsan tahay uu noqday muddooyinka ugu dambeeyay. Inkastoo dadka qaar ay dhahayeen markii Manchester Liverpool ay weysay Lavia iyo Moisés Caicedo, waxay lahaayeen, war Liverpool saas baa ka xala, meelahay Endo endaynayaan marka ciyaartoy weyn lasoo gadanayo, meelahay Malakasai nin aan la garanayn iyo Wataru Endo meelaha la marayaan baa lahaa. Wataru Endo maanta wuxuu noqday runtii ciyaartooyga Liverpool ay ku tahay dependable ama dependent ku tiirsan tahay buu qayb ka noqday runtii seasonkan. Marka Asia bay ka aadayaan iyo Africa, laakiin kooxda aan wax Asia Africa ka aadin waa Newcastle iyo Manchester City. Kolley intay maqnaanayaan labadaas nin waa un afar ciyaar Premier League bay maqnaan karaane. Yaa Liverpool si isku dibirtaan doona, laakiin waxa uu leeyahay Endo qudhiisu maanta inuu ku tirsan yahay bay cidaa noqotay. Pedri oo baryahan foomkiisa inuu kusoo laabto ayaa sheegay inuu rumaysan kari waayey markii ugu horeysay ee Messi uu mataqaanaa la tababartay. Yaa leeyahay waxaan aaminsanahay inuu yahay Messi ka ugu fiican historiga aniga ahaan. Ya markaan tababar ku daawada uu leeyahay isaga waa rumaysan waay, waxaan dhihiga ku arkay. War dad badan waxay ka cabaadayaan Messi markaad garoonka wuxuu ka dhigayo, anugu hadda ka yaabanahay tababarku wuxuu ku hayaa ka daran balle. War ninkii Lingard ahaana Premier League kusoo laabanaya kadib 7 bilood oo u baaga muddo ah bilaa shaqo ahaa. Everton baa doonaysaa leeyahay in ninkan uu qaadato. Runtii waa ninka Ingiriiska u ciyaaray 32 ciyaarood, lix gool u dhali runtii, balse baryahan dambe looma waa xulkan tan iyo 2021-kii. Rooney oo maalin la ceeriyey ayaa iminku weli wuxuu rabaa baa leeyahay runtii inuu shaqo kala raadsado. Ya odagu ma iska nasto, tababarnimo meesha kuma haye. Weliba tababarayaashii soo maray kubadda cagta ee Ingiriiska, hadda ciyaartoogii tababarayaasha uu isku bedelay Ingiriiska ahaa, ragga ugu liituu ninkan ku jiraa. Markaad fiiriso Britishka iyo ciyaaruhu badinayeen, Steven Gerrard, Lampard, Neville, Scholes baa ka fiican ninkan Rooney.
Waa tababaro flop ah, haddana weli wuxuu leeyahay aniga ma sal fadhiya ma hayo. Soomaali waxay tiri macnaha nimaan shaqaysan shaa waa ka xaaraan buu wada, weli waa kaa socdaa. Haddii saxta u qabanin, weli tababaro kale raadinaya baa leeyahay. Still wuxuu doonaya baa inuu tababar noqdo sidoo kale Inter Miami, ama uu Sacuudi Carabi tababar ka noqdo, ama Ingiriiska uu mataqaanaa yacni ya maxaa ladahayay Southgate ba ma kabta soo gashan kara haddii Southgate la raacday tababaraha Ingiriiska inuu Ingiriiska tababar noqdo dooni, laakiin waraga uu jiidi karo xul fiican weeyaane. Man United oo kale inuu fiiriya xataa wuu rajaynaya baa le runtii waa kaa. Calaa ayi xaal, rag badan oo xulka England soo matalay baa maanta tababaryaal isu bedelay, laakiin way ku wada flop garoobeen ciyaaraha. Ninka hadda waayihiisii kooxda Birmingham 82 maalmood uu joogay, keliya laba ciyaar buu badiyey, kooxdii lixaad joogtay 20aad uu ka tuuray. Weliba safka Ingiriiska Euroga 2004-tii u ciyaarayay in badan oo kamid a baa maanta tababaryaal isku bedelay, yaa oo tababarayaal isku bedelay. Ragga meesha ka muuqanay sideed kamid a tababarayaal isu bedeleen, laakiin wax ficnaada lama arki. Gary Neville oo ku wareeray Valencia, Steve-ka waa ka hadda Sacuudi laga soo cadeyn karo, John Terry oo kale, Sol Campbell oo kale, Paul Scholes oo kale. Sidoo kale waxaa rag Ashley Cole qudhiis wuu soo fiiriyey tababarnimada iyo caawinimo. Marka waa ka wax fiicnaada lama arko ragga Ingiriiska ciyaartoogu ahaa. Ronnie Westil marka tababarnimo raadinaya baa leeyahay. Nabadgelyo.